Khaalid Faysal Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada heer Somaliland, islamarkaana heerka labaad ee jaamacadda maraya, ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha City Bus. Isagoo u warramayay warbaahinta qaranka, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Khaalid Faysal Cumar. Waxaan ahay musharaxa guddoomiyenimo ee iskaashatada City Bus. Waxaan ka tirsanahay Istaanka Cabaye. Waxaa jira mabaadi guud oo ururka iskaashatada City Bus uga duulo, taasoo ay ugu horeeyaan toddobada istaan ee ka kooban tahay. Mid kastaba waxaa laga soo dooran jiray hal madaxle. Sanadkan waxaan u aragnaa inuu yahay sanadkii uu istaanka Cabaye laga soo dooran lahaa guddoomiyaha. Waxaan ugu boorinaynaa 21-ka xubnood ee ka tirsan iskaashatada City Bus, iyagu codka gaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaba, inaad insha Allahu tacaala codkiina ay siin doontaan, uguna dooran doontaan cadaalad iyo waxtarnimo iyo sinaan ay dadku u sinaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadeeda waxaan gaarsiisanahay, waa laga tegey sanadkii la odhan jiray cid walba inta layska keeno meesha maxay tolay layska dooran jiray. Waxaa loo baahan yahay iminka dad aqoon leh oo wax ka bedeli kara systemka maanta u shaqeyno. Waxaan isku arkaa qofka keliya wax ka bedeli kara maanta inaan ahay anigu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya codkiina inaad siin doontaan, uguna dooran doontaan waxqabad iyo cadaalad iyo sinaan. Sidoo kale waxaan tala siinayaa la tartamaya. Waxaan leeyahay waxaad ka fogaataan wax kasta oo sumcaddiina iyo sharaftiina dhaawici kara. Waxaad ka fogaataan inaad laaluush bixisaan. Waxaan idinku baaqayaa inaad tartantaan. Tartan baan diyaar ahay, ila tartama. Lacag laaluush la bixin maayo, cidna sasaban maayo. Waxaan idin leeyahay codkaas inuu kala baxaya insha Allahu tacaala. Istaankaas oo ah istaanka sanay gacanta iskaashatada kusoo celin doonaa. Waxaan kaloo aan kaga duwanahay ninka aqoon badan baan inuu digrii baan ahay, public health degree baan ahay, sharciga iyo qawaaniinta Somalilandna degree baan ahay. Ka duwanahay anu waxaan kaga duwanahay aqoon baan kaga duwanahay, waana musharaxa ugu da'da yarna waana.